نتعلم بحثا علميا، نكتب أبحاثا ورقيا بتفان يتجاوز حلما يتألق حسنا أبديا.
Ahlan wasahla wamarxaba bikum. Kusoo dhawaada mar kale ee duruusteenii luqal carabiya aynu ku baranaynay oona idinkaga imaan jirtay had iyo jeer Machadul Rayxaan litacliimi luqaat waalculuum. Maantana waxaan ka bilaabaynaa adarsul xaadi cashara, cashirkii 11aad. Beytii ayuuna ku saabsan yahay, gurigeyga. Fiiri markan, waa cashir kooban maanta. Haadaa midkani beytii waa gurigeyga. Beytii gurigeyga amaama almasjidi, masjidka hortii ayuu ku yaalaa. Beytii gurigeyga jamiilun wuu qurux badan yahay. Fiihi xadiiqatun, wuxuu leeyahay darjiin ama beer ayuu leeyahay, sagiiratun oo yar. Haadihi midani qurfatii waa qolkeyga. Fiihaa naafidatun, wuxuu leeyahay ama qurfatii qolkeyga wuxuu leeyahay shubaako ama dariishad, kabiiratun oo ballaaran. Wa mirwaxatun, marwaxadna wuu leeyahay, jamiilatun oo qurxoon. Haadaa midaani sariirii waa sariirteyda. Wa haadaa midkani kursiyun waa kursi. Wa haadaa midkanina maktabii waa maktabadeeda, meelaha buwaagta i yaalaan waay aan ku akhristo. Saacatii saacadeyda iyo wa qalamii qalimkeyga iyo wa kitaabii kitaabkayguba calal maktabi miiska ayay dul saaran yihiin. Wa xaqiibatii boorsadeydana taxta almaktabi miiska ayay hoos taallaa. Naafidatu qurfatii daaqadda qolkeyga maftuuxatun way furan tahay. Haadihi qurfatu aqii, tani waa qolka walaalkay. Wa tilka taasna qurfatu ukhtii waa qolka walaashay. Qurfatu aqii qolka walaalkay kabiiratun wuu ballaaran yahay. Wa qurfatu ukhtii qolka walaashayna saqiiratun wuu yaryahay. Qurfatu aqii qolka walaalkayga amaama qurfatii qolkayga ayuu kasoo horjeedaa ama hortiisa ayuu ku yaalaa. Wa qurfatu ukhtii qolka walaashayna amaama almadbaqi kushiinka ayuu hortiisa ayuu ku yaalaa ama jikada horteed, jikada hortiisa ayuu ku yaalaa. Lii aqun waaxidun, hal aboowe ayaa leeyahay, ismuhu Usaama, Usaama ayaana la yidhaahdaa. Walii ukhtun waaxida, hal abaayana waa leeyahay, ismuhaa magaceeduna Sucaado, Sucaado ayaa la yidhaahdaa. Abii wa ummii aabbahay iyo hooyaday fii tilka alghurfati alkabiira qolkaa ballaaran ayay ku jiraan. Anaa uxibu anigu waan jeclahay abii aabbahay iyo wa ummii iyo hooyaday. Wa uxibu waana jeclahay akhii walaalkay iyo wa ukhtii walaashay. Waayahay, aan sii wadno tamaariinkan. Fiiri marka, cashirkan wuu iska gaaban yahay. Iqra aqri, waktub eena qor. Man fii hada albeyt, gurigan yaa ku jira? Fiihi Xaamidun, Xaamid ayaa ku jira. Maadaa fi lxaqiibati, boorsadana maxaa ku jira? Fiiha kitaabii, kitaabkeyga ayaa ku jira, wa qalamii qalimkeyga, wa daftarii buuggeyga. Man fi sayaarati, gaarigan ayaa ku jira? Fiiha abii wa ummii, fiihaa gudaheeda waxaa ku jira abii wa ummii aabbahe iyo hooyada, iyo wa akhii walaalkeyga, iyo wa ukhtii walaashay ayaa ku jira. Man fii masjidi iljaamic, masjiduljaamic ayaa ku jira alaana iminka? Maa fiihi axadun, qofna kuma jiro. Man fii haadihi alghurfa, qolkan yaa ku jira? Fiiha almudiir, waxaa ku jira maamulaha ayaa ku jira qolkan. Iqra aqri ayaa la yidhi. Iqra aqri. Uxibu waan jeclahay abii aabbahay iyo ummii hooyaday. Uxibu waan jeclahay akhii walaalkay iyo wa ukhtii walaashay. Uxibu waan jeclahay zamiilii saaxiibkayga waan jeclahay. Uxibu waan jeclahay ustaadii macalinkayga. Uxibu allaah alla ayaan jeclahay. Uxibu nabiya nebigana waan jeclahay sala allahu calayhi wasalama. Uxibu waan jeclahay alluqa alcarabiya, luqadda carabigana waan jeclahay. Addarsu athaani cashara, cashirkii 12aad. Hase yeeshee waxaan is leeyahay cashirkan maadaama uu gaaban yahay midka kalena kuma dari karno. Cashirkan waxaa moodaa inuu dheer yahay 12aad. Hase yeeshee cashirkan ayaan kusoo gaabinaynaa oo 11aad ah. Wixii su-aal ah ee aa qabtaan ama wixii ishkaal idinka galo oo idin dhiba ama tamaariin ku saabsan ama cashirka fahamkiisaba ku saabsan oo si fiican loo maqli kari waayo, bini aadam baan nahay, ama waxaa naga qaldamaan, Dib ayaa nagu soo celin kartaan, waana ku mahadsantihiin la socodka iyo la jaanqaadka casharadeena. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin waqtiga iyo juhdiga aad ku bixinaysaan. Waxaadna kala socotaan had iyo jeer duruustan iyo duruuso kala soo socdaba. Waa Machad Rayxaan litacliimi alluqaat waalculuum. Aada u mahadsantihiin, washakar Allahu calaa xusni istimaacikum, wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu.
أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا. أدركنا قيمة روعتنا بالعلم فلبينا الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعيا.